Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxayso, Jimcana uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sannada 2022. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay fududeynaysaa caawa aan idiin haya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal oo faray ciidamada in lala shaqeeyo bulshada, degmada Burtinle oo gobolka Nugaal oo laga bilaabay howlgallo lagu furayo wadooyin cusub, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho oo usoo xirmay kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan tan iyo doorashadii qof iyo cod, waraysi deegaanka Dhinowda ee degmada Jariiban oo laga soo sheegayo biyo la-aan iyo ceelasha oo uu bacaad duugay. Carafaad Siciid Maxamed oo nin dhalinyaro ah islamarkaana xangulaha ka jaban ayaa codsaday in la caawiyo. Maxay diintu Islaamku ka qabtaa maalgashiga? Waraysi ayaad maqli doontaan. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan aas-aaskii Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Jeeka Daljir Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baawadaagta nasi Soomaali adeerka Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, afka Daljir iyo stream live caalamka o dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida aad qodobadaba ku maqlayseene. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigayay shaacinta natiijada ay keeneen ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe fasalkiisa sideedaad ee ka kala socday iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Munaasabada sidoo kale waxaa lagu casuumay marsharaf kala duwan oo ka qaybgalay. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo ugu horey munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sharaxay natiijada ay keeneen ardaydaasi, kuwa baasay iyo sidoo kale kuwa dhacay tiradooda inta ay gaarayaan.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2,417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,741. Wiilasha gudbay sanadkan waxay gaarayaan 13,683, taasoo ka dhigan 51%. Waxaana haray 1,436, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10-kii iskuul ee ugu sarreysa galay dugsiga Subayr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarb.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in sanadkii saddexaad ay qaadayaan imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe, isagoona sheegay inay kala soo wareegeen imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo markii hore qaadi jirtay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe, isagoona sidoo kale u mahadceliyey waalidiintii juhdiga badan ku bixiyey ardayda gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe.
Maantay si nabada isugu kaanya keena halkan, innagoo ku wada faraxsan shaacinta imtixaanka shahaadiga ah ee heerka koobaad ee dugsiyada dhexe. Runtii dugsiyada dhexe iyo sare mas-uuliyaddooda ayaa maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa waxbarashadu ay gacanta ku haysaa, oo aan kala soo wareegnay wasaaradda waxbarashada 3 sano ka hor. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa maamulka gobolka Banaadir uu qaadaa, wasaaradduna imtixaanka dugsiga sare ee dalka oo dhan ayay qaadaa. Taas macnaheedu waxa waaye in ardayga u socda jaamacadda imtixaankiisu uu noqdo mid la wada og yahay natiijadiisa iyo qaabka imtixaankaas uu u dhacayo, oo wasaaradda ay qayb ka noqoto. Ujeeddadu waa sidaas. Sidaa darteed gobollada oo dhan iyo wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa si wada jir ah waxa ay u qaadaan imtixaanka dugsiga sare, laakiin gobolladu wasaaradahooda waxbarashada ayaa si gaar ah uga mas-uul ah oo u qaada imtixaanka dugsiga dhexe. Macnuhu horta waa sidaas. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo yacni ardadii ku guulaysatay ee imtixaanka maanta natiijadiisa la shaaciyey, iyo waalidiintooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda intaba. Maxaa yeelay si isku mid ah ayay farxad ugu tahay maantay natiijada imtixaanka oo ah mid baasitaan ah. Haddii ay tahay middan yacni kaalimahana kumaba sii jirto. Macallinka sharafay u tahay, iskuulka sharafay u tahay, maamulaha sharafay u tahay, waalidka sharafay u tahay, ardaygana sharaf ayay u tahay, farxadna way u tahay. Marka waan ugu hambalyeynayaa, dadaalkiina sii wada. Kuwa hadda maanta aan fursadda u helin in macnaha natiijada ay ku baasaan oo aad aada u tiro yar, marka yacni loo fiiriyo meeshaan ka nimid aada u tiro yarna, yaysan niyad jebine, ha sii dadaalaan, hana ku fikiraan sanadka xigta sidii ay kaalinta koowaad ama labaad u ciriirsan lahaayeen.
Oo ay usoo gaari lahaayeen grade-ka A.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Waa hagaag. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka saraakiisha gobolka Nugaal. Taliyayaasha saldhigga iyo kontaroolada ayuu ka dhageystay warbixinta toddobaadlaha ee shaqada socota, wuxuuna saraakiisha ciidamada iyo bulshada Garowe uga mahadceliyey sida ay amniga uga wada shaqeeyaan. Haddaba waa kan taliya Xuseen Cali Maxamuud kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta way taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2022. Waxaan qabanaynaa shir khamiiseedkii ka dhacay gobolka Nugaal, gaar ahaan qeybta booliiska, shaqooyinkii socday asbuucii maanta ugu dambeysay oo layska xog wareystay. Waxaa inta badan ay taliya saldhigyada iyo heeganka iyo taliyayaasha kantarooladu ay ka soo warbixiyeen shaqooyinka socda iyo say u shaqaynayaan. Waxaan leenahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Shaqo fiican bay booliiska la qabteen. Shaqada ay la hayaaniin nabadoonnada iyo odayaasha, ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinahay si ay booliiska ula shaqeeyeen, gacanna u siinayeen. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo dowladda hoose si ay ula shaqeyso saldhigyada, dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii aysa wada qabteen oo muhiimadda lahayd in dalka loo qabto. Intaa waxaan raacinayaa, waddanka waxaa ka jira dhowr marxaladood oo gobolkeenna saa'id ku ah, la rabana ciidanku inay ka howlgalaan. Waxaan rabnaa inay gacan labaad siiyaan bulshadu si aan uga gudubno marxaladahaas, iyadoo ay jiraan abaaro iyo waxa weeye dhibta ay keentay abaartu. Haddana waxaa noo raacay mukhaadiraad dhib badan ku haya bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka waxmagaratada ah ay soo gelinayaan. Waxaa la dagaalami karaa inay bulshadu indho gaara ku fiiriso, booliiskana wargeliso, markastana u sheegto. Waxaan ballan qaadaynaa booliisku inay diyaar u noqdaan wakhti kastaba inay bulshadu waxa ay sheegto ay qabanayaan ama ka howlgelayaan. Waxaan ciidankana faraynaa inay bulshada u dhibriyaan oo si degan ula shaqeeyaan oo gacan qabo kula shaqeeyaan, kan xunna ay ka qabtaan oo bulshadu soo sheegayso. Waxaan ka rabnaa xaafadaha gaadiidleyda, dadka degan, gaariga qaadaya, guriga ay degayaan, meesha ay marayaan inay noo soo sheegaan. Waxaan dadka ganacsatada ah iyagana leenahay inay baabuurtooda aan lagu qaadin oo ay ka ilaaliyaan oo darawallada u wada la ballamaan oo aysan waxaasu wax xariman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka bogcadaha isku urursanaya oo meelaha gelaya, iyagana tallaabada ku habboon baan ka qaadaynaa. Qofkii u baahan dhul inuu maro, sharcigu suu yaha u maro, qofna yuusan isku dayin wax sharci darro ah, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Waxaa intaa dheer xoogaha argagixisada iyo guryaha la degayo inay bulshadu nala wadaagto si aan uga howlgalno. Waxaan mar labaad ciidanka faraynaa inay bulshada si dhow la shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan, wakhti kastana ay heegan yihiin. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay gacanna siiyaan, annaguna waxaana adeegayaashii diyaar waxaan u nahay inaan si dhow wada shaqaynayno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka oo si dhow aan wada shaqayno, wakhti kastana u taagan in gobolkan noqdo gobol nabadgelye ah, horumar leh, deganaansho ka muuqdo, laga ganacsado, bulshadu u siman tahay. Waxaan ka doonaynaa bulshada dhan inay ogaato taasu midii aan ku gaari lahayn barwaaqada aan higsanayno. Aad iyo aad u mahadsantii.
Waa hagaag. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga bilaabay howlgallo lagu furayo wadooyinka, sida uu kusoo waramaya waryaheena Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Howlgalkan waxaa mid lagu furayay wadooyin cusub, sidoo kalena lagu baneynaya wadooyinka ay dhagaxaantu xireen ayaa saaka ka bilowday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana fulinaysa dowladda hoose ee degmada Burtinle. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan wadooyinka lagu furayo, isagoona sheegay inuu sii socon doono. Sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtinle, laba xidigle Cabdicasiis Faarax Axmed, ayaa bulshada ugu baaqay inay iyaguna dhankooda shaqada ay fududeeyaan, qaybna ka noqdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taliyaha saldhigga iyo taliya-xigeenka iyo saraakiisha ciidanka, saxaafadda, agaasimayaasha iyo wakiilada dowladda hoose halkan ku sugan, dhammaan dadka halkan kusugan, xafladdan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu 28-ka bisha toddobaad 2022, waxaan halkan ku daahfuraynaa mashruuc lagu samayn, lagu furayo wadooyin cusub loogu bixinayo magaalada, laguna furayo wadooyin xiran iyo jidadka dhagxaanta ku xiran yihiin lagu banaynayo, godadka lagu buuxinayo, carri buuxsi lagu samaynayo haddii aan laydmo. Ololo ballaaran oo ilaa nadaafaddu ay ku jirto ayaynu halkan ku daahfuraynaa maanta haddii Ilaahay idmo. Waddadii ugu horreysay baynu hadda halkan bilaabaynaa haddii aan la idmo, oo 300 oo mitir iyo dheeraad ayaan halkan wadda abaan ka furaynaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waddooyin kale iyo bara kaloo calaamadsan ayaa sii asbuucan shaqadu way socon doontaa haddii aan la idmo. Marka barnaamijkaasaan wadaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii aan la idmo inay dadka shaqada wada, ciidanka amniga iyo waxyaha dowladda hoose intaba la shaqeeyaan, shaqadana u fududeeyaan, maadaama ay tahay waxa weeye cidda ka faa'iidaysanaysa dadweynaha ay tahay deegaanka meesha magaalada ku fidaysay iyo magaalada dhexdeedii intaba. Waddooyin haddaba la isticmaalo oo cidhiiri noqday, dadku kusoo durkeen, iyo waddooyin cusub oo hadda la furayo sida tan aan ku bilaabayno oo kale ayay waddooyinku isugu jiri doonaan. Waxaan rabnaa dadku inay ku baraarugaan danta guud, diyaar u noqdaan horumarka magaalada iyo isu socodka magaalada intaba ay fududeeyaan, maadaama iyagu ay ka faa'iidaysanayaan. Ciidanka amniga iyo booliiska, taliyahu halkan nala jooga iyo waaxyaha dowladda hoose dhammaantood diyaar bay u yihiin. Ololaha maantu bilowday waana soconaya ilaa dhammaadkiisa haddii Ilaahay idmo. Dhowr nooc buu isugu jiraa, sidaan hore u sheegnay: waddooyinka la furayo, dhagxaanta waddada ku go'an oo laga qaadaya magaalada gudaheeda iyo ololaha nadaafadda ugu sii dambayn doona haddii Ilaahay idmo. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Annagu rabnaa amniga inaanu ilaalino, inaanu wixii magaalada dhib ku haya inaanu wax ka qabanno, howlaha ballaaranna inaanu sii weynaysiino. Meel kasta oo waddadu ka go'an tahay waa la furayaa, dadweynuhuna inay shaqeeyaan baa la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir.
Mahadsanid, Axmed. Haatanna Qardho. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ayaa waxaa usoo xirmay kalfadhigii koowaad ee ay wada yeesheen tan iyo doorashadii qof iyo cod ee halkaasi ka dhacday. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Siciid Axmed Rakaawe.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa waxaa maanta usoo xirmay kalfadhigoodii koowaad oo uu maalmahan uga socday degmada Qardho. Kalfadhigan ayaa ah kii 34aad ee wadayeeshaan tan iyo markii gole deegaan loo ansixiyey degmada Qardho. Intuu socday kalfadhigan ayaa looga hadlay 12 ajende. Waxaa kasoo qayb galay xiritaanka kalfadhiga mas-uuliyiin kala duwan sida wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta dowladda Puntland, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay soo xiritaanka kalfadhiga Cabdi Siciid Qaal, duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, ayaa ka warbixiyey waxaa looga hadlay intuu socday kalfadhiga golaha deegaanka degmada Qardho.
Allaweynaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey inuu maanta inoo soo gabagabo kalfadhigeennii inoo soo bilowday 19-kii bishii bisha toddobaad 2022, maantana ay tahay bishu 28-kii bishii toddobaad 2022. Kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhiga u horreeyey ee golaha deegaanka degmada Qardho oo ah golihii afraad qaranjabkii kabacdii ama inta Puntland jidhay. Sidoo kalena waa golihii ugu horreeyey oo qof iyo cod lagu soo doorta oo ay Qardho nasiib u yeelatay in markii ugu horreysay 54 sano ay soo doorato golihii u shaqayn lahaa ama dowladda hoose. Kalfadhiga waxaan ku soo qaadnay ama diiradda ku saarnay 12 ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa dib u egista xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Qardho oo aan ansixinay, dib u egisna ku samaynay, kadibna aan ansixinay. Qorshaha labaad wuxuu ahaa ansixinta iyo meelmarinta miisaaniyadda 2022 oo iyadana aan ka doodnay, kadibna aan ansixinay. Kan ku sii xiga wuxuu ahaa dhegaysiga iyo la xisaabtanka wasaaradaha iyo waaxyaha dowladda hoose, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada u shaqeeya sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo waaxyaha dowladda hoose oo shanta ah. Dhammaantood halkan yimaadeen, waxay jeediyeen warbixinadoodii, waxa u qabsoomay, waxa u qorshaysan. Ka gadaalna xildhibaanadu muxuu ahay su'aalo iyo talooyinba way isweydaarsadeen. Waxaa ku sii xigay qodobka afraad ahaa ansixinta iyo meelmarinta qorshaha sanadka 2022 ee dowladda hoose, isagana waa la ansixiyey. Waxaa ka doodnay oo aan guddi u saarnay Kicinta cashuuraha iyo hagaajinta suuqyada, oo iyagana guddiga ay soo jeediyeen talabixintii iyo waxyaalihii ay maaragtay ay soo arkeen. Waxaa kusii xigay oo iyadana aan ka doodnay furitaanka wadooyinka iyo ilaalinta dhulka danta guud, oo iyadana halkan aan dood fiican aan ka galnay, talooyina laga soo jeediyey. Waxaa kusii xigay oo aan ka doodnay sugidda amniga iyo nabadgelyada magaalada iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaa ka mid ahaa qodobada kale aan ka doodnay xaaladda abaaraha iyo sixir bararka ka jira magaalada. Xaaladda abaaraha, xildhibaanadu iyagoo xaaladaas dadkooda miyiga la dareemaya oo dadkii soo doortay ah, doodii kabacdii waxaa ka soo baxday in ay ugu deeqaan kunno fadhigii goluhu lahaa kalfadhiga kan. Gebi ahaanteedba waxay ugu deeqeen xildhibaanada sharafta leh shacabka abaaraysan oo dadka soo doortay ah. Gunadan insha Allah waxaan ku wareejin doonaa guddiga dowladda ay soo magacowday oo guddoomiyaha gobolka soo saaray baan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, isagoo sheegay ajendayaasha ay soo bandhigeen in la rabo in si mugle looga fikiro loona hirgeliyo.
Runtii muddo ayaa halka fadhideen oo aa ka doodeyseen qodobada haddeer uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada. Qodobada lasoo bandhigayna runtii waxa weeyaan waa qodobada ay ku socoto dowladda hoose oo la rabo in si mug leh looga fekero loona taabageliyo. Waxaa farxad iyadana noo ah inaad dhisateen golihii joogtada ahaa oo shaqada tan la wadi lahaa waaxyaha shanta waaxyood ee dowladda hoose ay leedahay ama ku kormeeri lahaa wixii caqabadan la xalin lahaa. Waaxyaha waxaa la rabaa ama guddiga joogtada ah inay si hoose ay ula howlgalaan qof walba meesha uu ku qoran yahay, ama ha noqoto howlo guud, ama ha noqoto kicinta cashuuraha, ama ha noqoto arrimaha bulshada, dhinac kasta ha noqotee. Marka waxaa la rabaa in dhammaan waaxyaha laga wada howlgalo waxyaalaha taagan. Waxaan u rajaynayaa xilli badan oo gaab ah soo dhex galay, xilli gaab ah ayaa soo dhex galay oo wax badan laga yaabaa inay si kale loo wareejiyey. Marka waxaan rabnaa wixii khaldamay inaad saxdaan intii gaabku jiray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa hanta nin walba meeshii loo magacaabay iyo meeshii loo igmaday. Dowladda hoose shaqo ballaaran baa u taalla, magaaladii oo dhan baa u taalla, deegaankii ay hoos imaanayo o dhan baa u taalla. Marka waxaan leenahay ma socon karto haddaan dowladda hoose ay kow ay horta dakhligeeda ay kicin. Waxaa lagu dhaqaaqaya waa dakhli, waa iska warhaynaayo dakhligu waa fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa qofka dakhliga loo magacaabay inuu shaqo badan ka qaban doono, isaga iyo iskaashanaya xisaabiyaha iyo waaxa dakhliga iyo kulligood iyo iskaashanaya.
Ugu dambeyn waxaa kalfadhiga soo xiray wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta dowladda Puntland Rashiid Siciid Ow Muuse, isagoo dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho.
Kulankan taariikhiga ah ee maaragta golihii ugu horreeyey ee la doorto ee degmada Qardho kalfadhigiisii ugu horreeyey usoo xirmaayo maanta inaan idinkala soo qayb gala runtii sharaf ay ii tahay. Doorashadii iyo hawshii iyo maaragtay hadduu Ilaah ku idmo tartankii iyo howlihii oo dhan waa isla soo ogeyn. Maanta idinkii oo maaragtay shaqadii ugu horreysay qabtay kulankii muddadii nii socda kalfadhiga ah maanta soo xiranaya. Qodobadii uu hadda guddoomiyuhu sheegayna runtii maaragtay kuwa loo baahnaa oo maanta degmada u baahi u qabtay tusaale noqon kara ay tahay. Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay inaan aragno mirihii oo maaragtay maanta soo go'ay oo mirihii dimuqraadiyadda ee Puntland hormuudka u ahayd maanta in maaragtay practical uu yahay loo jeedo. Shaqaynaysaan oo kalfadhigiinii u horreysay sharaf laydinku soo xirmay, shaqadii qaybsateen, qodobadii ugu muhiimsanaa oo dowladaha hoose shaqadooda ahaydna ay itemiska ugu horreeya ka doodayseen ahayd, hadday noqon lahayd amnigii, hadday noqon lahayd adeegii, hadday noqon lahayd maaragtay dakhligii iyo wixii la midka ah. Runtii waa wax lagu faano, waa sharaf weyn weeye. Waxaa ogaataan inaad tihiin runtii muraayad tusaale ah oo Soomaaliya oo dhan tusaale u ah.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Siciid Axmed Rakaawe. Waa hagaag.
Barnaamijku waa Caawi Daljir, xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayuu idinkaga imaanaya. Deegaanka Dhinowda ee degmada Jariiban ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la-aan baahsan iyo ceelasha oo bacaad uu aaso. Haddaba Xaawo Axmed Furre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban ayaa uga warantay Raadiyo Daljir arrimahaasi. Waryaheena Xaawo Axmed Maxamed ayay qadka telefoonka ugu warantay.
Waa dhowahay. Xaaladda deegaamada haddaan kaaga warramana, anigu waxaan joogaa Dhinowda Qoryo Weyn, ma garat?
Waan kartaa.
Dhinowda Qoryo Weyn ayada dhan waaba xabaalantay oo ciid baa duugtay, ma garat?
Waan kartaa.
Ceeshii way xabaalmeen, guryihii way xabaalmeen, meelihii waxbarashada, caafimaadka iyo waxaasoo dhan way xabaalmeen.
Waan kartaa.
Hadde abaartuna wadankay la qabtaa oo meesha carradan ay la qabtaa, xoolihii way ka hayaameen, wixii ku haray oo aageeda ka dhowaana way aroori waayeen. Baabuurtii waa soo geli weyday, xataa baabuurtii rarayda oo raashinka keeni jirtay waa soo geli weyday, ma garata?
Waan kartaa.
Meelo kalena ciiddu way jidhaa, ilaa Garacadii annaga inta udhaxaysa way taallaa, Kulib way aastay, Ilfoocsha sidoo kalea la sheegayaa, ilaa Gaarcad way gaartaan maqlay, anugu cagahaygana kuma tegin. Gadaalna waxaa naga jira Ceeldhanaan oo asna xabaalan.
Saameynta uu u geystay maxaa ka mid a marka deegaanada?
Saameynta u geystay waxaa ka mid ah awal guud marka u horeysa dhirtiibaa dhammaatay oo cibacadkaa laynaya intuu ku habsada geeda.
Waan kartaa.
Marka xigana waxaa xabaalmay ceeshi biyaha laga cabayey. Marka saddexaad waxaa go-ay wadooyinkii magaalada laga soo gelayay. Markii afraadna guryihii ay kor ka marta. Ee hawlahaasaa ka mida bacaadku waxa uu geysanahay.
Dadka xoola dhaqatada ahaa ma halkaasay ku nool yihiin, maadaamaad sheegtay dhirtii iyo biyihiiba inuu saameyn ku yeeshay iyo isu socodkii?
Xoolihii qaybi way tagtay oo baabuur meelayaal baa guray oo waxay u dhigeen ciid. Qaybtii kalena waxay noo jidhaa meel hadda annaga noo jidhaa 40 kilomitr.
Waan kartaa.
Waa matoorka Caws Cad la yidhaahdo bay kor ka jirtaa.
Maya, marka hadda magaalada yaa degan oo ku hadhay?
Dadkii oo dhan waa degan yahay. Buushash baa la dhistaa, alwaax yaroo Boosaaso laga keenaa, dadku meele ka mudmutaa, qaarna bacaadka isaga dhex jiraan. Subax walba waa qodayaan. Caawa markaa seexatay ged kugu soo leedahay, hadday kugu soo rogmato albaabka iskama furi kadhi, in lagaa qodo maaha.
Biyaha iyo baadka, maadaama raashinkii aysan gawaadhidii soo geli karin, gaadiidkii halkee baa laga helaa?
Raashinka waxaa la sameeyaa, gaarigu hadduu meel dhow soo istaago waa laga soo gurtaa oo baabuur yar yaroo oo maaragtay sida kabiyo buudyada leylooyinka oo kale iyo dad leh baa la aado oo kasoo qabqabtaa oo kasoo gura badarka. Ahey.
Dhinaca biyaha see u heshaan?
Dhinaca biyaha waxaan u helnaa matoorka la yidhaahda Caws Cad oo noo jira 38 kilomitr wax camal ah. Adiga Jariiban baa 70 noo jira, kala barkuuna ku yaalaa.
Waan kartay.
Matoorkaas baa booyad ka soo qaadaa, booyadaasaa meel magaalada geeskeeda koraa keenta, waa laga gurtaa. Adigu ceeshana haddii maanta la qodo berri waa xabaalan yihiin, laakiin waana biyo dhanaan ceeshu.
Marka ma biyaha dhanaan baa la cabaa?
Biyaha dhanaan markii ceesha la qodana waa la cabaa, iyagii baaba lagu dhibayo. Hadda duugmaya ceelku, maanta duugmaya markaa xabaasha markaa qodiga.
Kadib habeenkii wuu duugmaya, maalintiina waa la qodayaa biyaha laga soo dhaansanayaa.
Haa.
Waayo, imisay halkaasi xaaladda ku jirdhay?
Waxay soo socotay ilaa tsunami wixii ka dambeeyey, sidaabay ahayd. Tsunami wixii ka dambeeyey maya, taagba taag bay ahayd. Hadba meel bay soo maraysay, hadba meel bay dhirta ka soo cunaysay, waa soo socotay, markaanay soo afjadhay wadankii.
Waayahay, ma jiraan wax tallaabo ah oo la qaaday marka oo dhinaca dowladda?
Wallaahi tillaabo rasmiga oo la qaaday ma garanayo. Meeshaan wax waxqabada WFP oo dadka u keenta raashin way jirtaa. Ayuu wada deeqin raashinku iyo dad kaarar ay siiso ayay raashin siisaa. Qoladan la yidhaahda Jariiban xafiis ku leh oo Wolfish, ayaguna 7 musquloodoo yar yara iyo waxbay ka dhisooda, caagag xunxun iyo waxbay keeneenoo ayana biyo mar bay keeneen. Adigu sanadka dhexe caaradkiisii hore ah marbay waxay keeneen 40 booyadood.
Waxa uu saasa baa la bixiyaa mar dhaweyd ayadana degmada Jariiban Daawolfish inay yihiin in kale ma aqaana. Marbaa waxaa naga soo gaadhay shan booyadood. Waxqabad intaasaan ka arag.
Dhinaca Puntland ma jiraan wax gacan qabasho oo idinka timi, bacaad celin hadday tahay iyo waxqabad kale?
Way noo yimaadeen degmada Jariiban dhowr jeer ay noo timid. Odayaashu waa noo yimaadeen, guddiga abaaruhu waa noo yimaadeen, laakiin muddadu waa dhaweyd. Wasiirana waa noo yimaadeen 3 beri ka hor, laakiin weli waxqabad nama soo gaarin. Laakiin waxay yidhaahdeen wixii aan awoodno waa raadinayna.
Idinka ka xildhibaan ahaan iyo maamulka golaha deegaanka, ma jiraan wax tallaabooyin aad qaadeen maadaama?
Hadde waxa wax keenaya oo rarafanaya oo maaragta hay-adahaas iyo wax soo xariirinaya oo maalin walba meesha imaanaya oo soo gaaraaba waa xildhibaanada iyo guddoomiyaha.
Dhinaca baadka ka waran, bacaadku saameyn intee leeg buu ku yeeshaa?
Baadku maba jira geed quraca meelaha hadda annaga cabaar noo jidho oo ayadana bacaadku aada ugu socdo. Waxaa ka jira geedka quraca korkiisaan waxaan arkaya geel cayrcayrsanayo oo iska soo cararay oo iska baadi camal u daaqaya iyo maaragtay wax lamida dad riyo riyo ku haysta. Quracaasay xagxaganayeen, hoostuna waxba male, waa bacad. Laakiin meeshaas matoor kale oo hadda annaga 40 kilomitir loo jidha baa waxaa jooga xoolo. Haddana way joogaanoo ariga riyaha la yidhaahdo ari cadka ah ayaa meelaha quracda lagu warwareejiyaa oo quraca korkiisa wax ka daydayda. Arigii kaloo idaha iyo geela iyo awrta ahaana kor baa loo dhigay, caws baa laga raajiyay. Hadda dhimowdoo kale meel ka daran garan maayo, ma garatay? Meelo lamidana midhaa waa jiraan.
Waxaa jira sawiro lasoo qaadayay oo muujinaya guryihii oo aasmay. Marka sawiradaasi ma halkaas baa meesha dadku ku nool yihiin mise waa
Meeshaas aasantay ood arkaysa weye. Maalin dhaweyd niman yimid oo meesha marayay, mid baa daaq ku yiri meel u duntay, ciidu u qabay oo iska rooraya oo bacaada. Hadduu ku dhacana meesha waxay noqotay baraag kor u dhisan oo maaragtay kor uga soo dhacay, waa laga soo baxay.
Waan gartay. Marka halkaas guryaha aasan miyaa dadku ku nool yihiin?
Inta badan guryaha aasan bay ku nool yihiin, inta kalena waxay dhistaan buushash.
Oo guryahoodii waa ka barkaceen. Ma jiraan?
Waa ka barakaceen. Anigaasaa kula hadlaya, shan qol baan ka tegey, shan kalena haddaan inaan ka taga rabaa.
Waxyaabaha nolosha asaasiga ama ka jiraan caafimaad, waxbarasho iyo wix lamida?
Waxbarashada awal waa jidhay, hadda iskuulku baa xiran, laakiin haba yaraatee caafimaadka waxba kama jiraan. Wax caafimaadkii kama jiraan. Garacad baa ilmaha tallaal looga doonaa.
Gudoomiyaha degmada Buraan Bootaan Axmed Bootaan ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay u kuurgalaan islamarkaana ay tagaan deegaanada abaarta baahsan ay ka jirto. Haddaba waa kan isaga oo nagu soo booqday xarunta Daljir ee aynu ku leenahay magaalada Garowe.
Laakiin waxaan jecel lahaa insha Allah ama aan ku boorinayaa maamulka guud ee Puntland iyo dadka hantida leh oo Ilaahay waxsiiyey inaysan hoteelada iyo meelaha kan ay ku baashaalayaan ee vegetableka iyo fruitska ay ku dhuuqayaan ay bal maanta ka baxaan oo miyiga u baxaan, wax soo arkaan insha Allahu tacaala, wixii ay gaarsiin karaan oo tabartoodana ay gaarsiiyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Bacdal mahad Ilaahay, waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaana Raadiyo Daljir oo aan runtii ah raadiyaha keli ah ee si aad ah bulshadiisa ugu soo gudbiya waxyaabaha xasaasiga ah, ama abaar ha noqoto, ama barwaaqo ha noqoto, ama cilado kale ha noqoto, ama maaragta wax markaa la xiiseynaya ha noqoto. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Marka aan gudagalo ujeeddada aan idinku soo booqday maanta, waxa weeyaan, saad ogtihiin maanta dalkeenna si general ama si guud abaar aada u fara badan ayaa ka jirta. Deegaanka aan ka imi ama degmada Buraan iyo inta hoos tagta waa ceelbiyood aada caan u ah. Waxaa marka dhacday in laga soo guuro Karkaar, in laga soo guuro Nugaal, oo dadkii ceelbiyoodkaas ay aada u soo duldegaan. Saad ogtihiin maciishadii iyo nolosha way adkaatay. Nolosha lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena guud ahaan Soomaaliyana waa xoolaha.
Booyadaha biyaha dhaamiya, reerka markay biyaha u dejiyaan ama u dhigaan, waxay buug ku qortaan ama notebook qortaan, waa neef ari ama laba neef. Maanta booyadihii dadkaas u gurmanayay neef ariya ma qoranayaan. Shidaalkii ood ogtihiin maanta meeshuu marayo, waxaa aad iyo aad marka halis ugu jirta runtii oo aan hadda ka walaacsanay, cabsi weynna ka qabnaa inay horta booyadu shaqayn waayaan gebi ahaanba, sababtoo ah dee rajo ay ka qabaan xoolihii ay qaadanayeen ma jirto, shidaalna cid ku taageeraysa ma jirto, dhaqaale ku filana ma haystaan oo inay ku kabargareeyaan inay dadkii u gurmadaan. Haddii arrintaasu dhacdona waa arrin aad iyo aad ka daran abaarta, waa abaar labaad. Marka insha Allahu tacaala dalka saas ay xaaladdu u tahay. Dee xoolihii lagu noolaa ee lagu dhaqnaa miyi iyo magaalana maanta waa dhimanaya, waa baktiyayaan. Dadkii ayaa wuxuu ku sugan yahay halis. Xoolaha habeen kasta afar ama shan marka reerku xerada ka saaro oo bakti ah, caruurtii iyo hooyadii uurka lahayd ama tii maxaa la yidhaahdaa umushay ama dadkii waayeelka ahaa, dee caanahaas iyo neefka ay suuqa geystaan oo ay soo iibsadaan oo raashin kusoo bedeshayaan noloshooda ay ku xirnayd. Maanta wixii o dhan ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaan dadka lagu eegayo. Waxaana la odhan karaa dadka waxay galabsadeen oo marka barwaaqada jirto haddaan de Ilaahay loogu mahadnaqin ama Ilaahay aan loo noqon, imtixaankana kale uu imanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay abaartan iyo dhibaatadan ummadda ka saaro. Marka waxaan insha Allah ummadda Soomaaliyeed aan jeclaan lahayn, ama mas-uuliyiinta dowladda meel kastaba ha joogaan ama title kasta lahaadeene, in dhulka la socdo, dhulka la maro. Dadku sida uu maanta xaaladdu tahay wax war qura laga sheegi karo maaha, in si practical ah oo ficil ah loo tago, lasoo arko. Markaasay dadku maaragtay waad agti markii ay fatahaaduhu dhacaan ama dhibaatadu dhacdo, si emergency ayaa loo gurmadaa. Markiiba waxaa ka falceliya bulshada oo dhan. Waxaana loo baahan yahay maanta runtii in arrintan si degdega looga falceliyo oo aysan noqon abaar baa jirta, dhibaataa jirta keliya, ee si degdeg ah insha Allahu tacaala bulshada loo arko, wixii la qaban karo oo tabari tahayna lagu gurmado.
Waaya, marka wax raba Buraan iyo deegaanada hoos yimaada aad sheegtay inay dhibaatadaas ka jirto, biyo la-aanta iyo maarata baad la-aanta oo abaarta ah, keebaa hadda saameynta ugu badan oo hadda wajahayaan dadkaas?
Dee waad og tahay, Ilahay baa horta risaaqada bixiy subxaana wa tacaala. Dadkii maanta halkaa waxay ugu soo urureen, meel kasta ka yimaadeen, horta waa biyaha, waa daruuri. Biyihii markii xoolihii ceelka gaari waayaan, waxaa khasab in booyad loo adeegsado. Booyaddii ma awoodi karto inay shidaal qaada u geyso. Cuntada maanta wax uga muhiimsan dadka markaad eegtid miyiga iyo xoolaha iyo dadka ku nool ee reer guraaga ah, biyaha ugu muhiimsan, laanna biyihii baa waxay yihiin diamond.
Ka maamul ahaan idinka maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta iyo ma jiraan wax dadaalo oo hordhaca waa sameyseen oo dadka baadiyaha iyo dhibaatadu saameysa u geysan?
Annaga de mas-uuliyad baa naga saaran oo dadkan u dhaaran dalkeena iyo dadkeennii. 24-ka saacna wixii tabarteedu ay tahay sida loo kala liito ayaan u gaarsiinaa. Fadhi iyo hurdo midna ma naqaan runta marka laga hadlo. Waa cabashooyinka iyo dhibaatadu waxay nagu soo gaaraan daqiiqad daqiiqad, mana ah waxaan de ku filannahay. Ilaahay uun hogashiisa ayaa dadka ku filan marka xaqiiqada laga hadlo.
Gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ka jira, wax xiriira ama wax maaragtay gacan qabashaan ka hesheen waxa muhiim ah?
Runtii de guddiga abaaraha wasaaraddana dhowaan baa la aas-aasay, heer gobol iyo heer degmo. Annagoo inta waa nimid ama halkan waa nimid magaalada caasimadda Garoowe, kolba xiriir iyo riboodi intaba warbixin way haystaan. Dee qudhoodu wax maaragtay capacity maanta la tigi karaan waxaan dareemaynaa inay jiraan, ilaa kolleyba dadaal ayay ku maqayeen insha Allah. Waxaa kaloo jira guddi dee culimo iyo isugu jirta iyo dad badan oo ganacsatay waxgarad ah oo iyagana dowladdu u xil saartay. Kolleyba waa issue taagan, arrin taagan weeye.
Dhibaatada marka magaalada gudaheeda miyaa mise miyiga u badan tahay?
Waxaan ka hadlaynaa duruufta horta si guud waa isku mid, laakiin culayska maanta wuxuu saaran yahay dadkii reer guuraaga la oran jiray ama xoolo dhaqatada ahaa ee lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya beyska u ahaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, meesha aan ka hadlayna waan u hadlayna waa dadkaas oo xaaladoodu ay aad u adag tahay.
Wax rabaa ugu dambeyntii, marka ma jiraan dad ay xoolihii soo dhaafeen, maadaama sheegaysa inay baktiyayaan oo abaartu ay aada u saamaysay oo magaalada barakac ku ah?
Way jiraan.
Waa jiraan qoysas badan oo xoolo ay ka dhammaadeen ama awoodi kari waayey inay miyiga kusii noolaadaan, oo caruurtii iyo dadkii tabarta darnaa oo waayeelka iska soo xereeyey oo soo xerooday, oo iyagu qudhooda meel maanta wax ka soo galaan aysan jirin, way badan yihiin.
Tiro ahaan oo kale intee qoys baa qiyaasay dad soo barka?
Dee si guud horta anaga ma tira koobin, laakiin maalin kasta way iska soo daba dhacayaan dadka noocaas.
Marka ma jiraan xooluhu marka waxay u dhimanayaan xanuun mise abaarta waxay goostaan?
Labadaba way jiraan, laakiin markii dee ama bini aadanka ama xooluhu ay ku dhacdo nafaqa daro, waxaa khasaba in cudurro ay ku soo baxayaan. Oo haddeer haddii bini aadanka uu nafaqa daro ku timaado, khasab in cudurrana heleelayaan. Marka way wada socdaan: daaq xumadii, xoolihii aan daaq haysan, biyihii aan gaari karin, miiskii wax lagu keeni karin. Marka waa mashaakil aada u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala baan leenahay, Ilaahu naga kaafi, gacanta Ilah baa ummadda ku filan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay, horta Ilaahay baan baryaynaa jala jalaaluhu, isaga awood leh. Saan hore u sheegay, hogosha Ilaahay ayaa maanta ummadda oo dhan deeqda. Wax bini aadan gacan ka bixiyo ma deeqdaan. Laakiin waxaan jecel lahaa insha Allah, ama aan ku boorinayaa maamulka guud ee Puntland iyo dadka hantida leh oo Ilaahay waxsiiyey, inaysan hoteelada iyo meelaha kan ay ku baashaalayaan ee vegetableka iyo fruitska ay ku dhuuqayaan, ay bal maanta ka baxaan oo miyiga u baxaan, wax soo arkaan insha Allahu tacaala, wixii ay gaarsiin karaan oo tabartoodana ay gaarsiiyaan.
Haatanna Carafaad Siciid Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah islamarkaana xangullaha ka jaban ayaa mar kale codsaday in la caawiyo si uu u helo dhakhtar wanaagsan si lugihiisa dib ugu istaago. Wariye Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Carafaad Siciid Maxamed waa nin dhallinyaro ah, dhaawac halisan uu ka soo gaaray dhinaca dhabarka kadib markii uu shil galay sannado ka hor magaalada Boosaaso. Balse warbaahinta Daljir oo ka duulaysa xaaladda adag ee ku sugan yahay Carafaad ayaa warbixin ka diyaarisay Carafaad Siciid Maxamed, taasi oo keentay in la caawiyo Carafaad Siciid Maxamed loona dhigo dhakhtar dhinaca dibadda ah. Muddo ayuu ku maqnaa dalka Turkiga, iyadoo lacag ay iska aruuriyeen shacbiga Soomaaliyeed ay u saamaxday inuu aado dhakhtar dhinaca Turkiga ah, balse dhakhaatiirtu ay u sheegaan rajo wanaagsan, taasi oo ah inuu dib ugu istaagi karo lugihiisa. Hase ahaatee kharashka ku baxaya oo dhan 25,000 ayuu awoodi waayey Carafaad inuu iska bixiyo. Haddaba Raadiyo Daljir ayuu soo booqday, isagoo ka warbixiyey mar kale xaaladiisa caafimaad iyo rajada uu qabo. Carafaad wuxuu sheegay in rajo wanaagsan uu leeyahay, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen inuu cagihiisa dib ugu istaagi karo haddii lagu sameeyo qalliin, waase haddii shacbiga Soomaaliyeed ay garab istaagaan Carafaad Siciid. Wuxuu iga warramay xaaladda haatan uu ku sugan yahay, kharashka loo baahan yahay intuu la eg yahay, isagoo shacbiga Soomaaliyeedna fariin u diray.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxa aan usoo booqday un dee waxay ahaayeen dad shalay garab istaagay oo dee duruufta nolosheeda markaa iga warhayey. Noloshuna dee maalinba darajay joogtaa. Maantana dee shalay waqti meeshii aan joogay ma joogay, meel xoogaa ka run baan joogaa. Waxaana rajaynayaa dee inta dhiman insha Allahu biidnillaahi kariim inaan gaadho. Dhaqaale isaacidi waayey awgeed unbaan dee maanta halkaan imiday oo aan ugu soo booqday warbaahinta. Waxaana rajaynayaa inay insha Allahu biidnillaahi kariim ummadda muxsiniintii ay garab istaagaan inta iga dhiman.
Carafaadu, Turkigaa tagtay kadib baahintii warbixintii Daljir ay kaa samaysay, dhakhtar baad u tagtay si aad xaaladaada caafimaad ogaato maadaama xangullaha aad ka jaban tahay. Maxaa isbedelay Turkiga markaad tagtay, maxaase dhacay?
Horta Turkiga markii aan tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii aan haystay dhakhtarka waan la tegay, laakiin dee kharashaadku uu igu fillaan waayey oo dee diyaaradii iyo fiisihii iyo wixii oo dhan dhaqaale igu filanna markii aan waayey, dee mar inaan kula soo xiriiray waad la socotay oo aan ku imiday, balse dhaqaaluhu waa isaacidi waayey. Danta iyo duruuftana waxay igu kaliftay inaan iska soo noqdo oo dee ummadaydii aan ku dhex noolaa iyo dadkayga aan iskaga dhex jiray aan iskaga soo laabto. Hase ahaatee dee weli meeshii aan rabay maanan gaadhin. Mabaahdana dee waa Ilaahay.
Maxaa marka ay ku yiraahdeen dhakhaatiirta? Maxay ku dhaheen? Xangulihii baad ka jaban tahay, wax isbedel oo hadda anagu muuqdo oon aragno ma jirto, dhakhtarna waa tagtay, maxay ku yidhahdeen dhakhaatiirtii?
Niyow, rajo waa leedahay baa laygu dhahay, waana istaagi kartaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, balse dee maaragtay wixii wax la iigu qaban lahaa ama markaa la iigu shaqayn lahaa baan gacanteeda ku jirin.
Maxay ku qiimeeyeen marka waxyaabaha lagugu shaqaynayo ama caafimaadkaaga ama toosaad ugu istaagayso?
Niyahow, wallahi horta markaad waxa gacanta ku haysid waad iska bixin kartaa, laakiin marka aanad gacanta ku hayn, 1000 shilin baa Allaha ka dhige, ma awoodeysid. Lacagta markaa la iigu yidhi lacag 20,000 ilaa 25,000 gaaraysay ahayd, markaana dee gacanta kuma ahaynba. Lacagta diyaaradda aan kusoo noqonayo xataa dhalinyaro Soomaaliyeed baa isugu kay soo dardartay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanna inaan gaadho oon caafimaad oon labadeeda lugood ku istaago.
Daljir baa lagaa daawanayaa. Dabcan waxaan jecel lahaa in barnaamij gaar aan ku qabanno oo dhaqaalo lagu aruurinayo si caafimaad aad u hesho oo dhakhaatiir dhinaca dibadda aad aado. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa? Maxaase ku qiimeyn kartaa kharashka guud ee kugu baxaya?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa siday shalay ii garab istaageen si ka badan inay ii garab istaagaan, faataxadana ay ii soo maraan inuu Ilaahay maruun labadeeda lugood igu istaajiyo. Adduunyada waxa ma sheegtay, laakiin ducada waxba waa ka qaalisan. Muuqaalkaygana waxaan rajeynaya inuu meel dheer gaaro, ummadda Soomaaliyeedna ay falcelin ka bixiyaan insha Allah biidnillahi kariim. Lacag adu ilaa 20,000 ilaa 25,000 weeyaan. Marka waa kaasa.
Carafaad rajo iyo mustaqbal wanaagsan ayuu leeyahay, waxaana maanta wejigiisa laga dheehan karaa farxad ah inay caawin karaan shacbiga Soomaaliyeed una gurman karaan. Warbaahinta Daljir ayaa qabanaysaa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba dhaqaale loogu aruurinayo Carafaad Siciid Maxamed, taasi oo dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka, si loo geeyo markan dhakhtar rasmi ah oo xaaladiisa caafimaad ogaada. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Waa hagaag. Haatanna Sheekh Cabdulaahi Guuleed oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa inooga waramay waxa ay diinta Islaamka ka qabto maalgashiga.
Shareecada Islaamka aad iyo aad ayay mataqaanaa ugu nuunuuxsatay oo ay ka hadashay in la xifdiyo maalka. Weliba waxay ka hadashay maalka meel lagu keydiyo oo aanan la maalgelinin. Diinta Islaamka waxay ku nuuxnuuxsatay in maalka ama xoolaha aan meel la dhigin oo la maalgeliyo. Midda labaad, maalka ama xoolaha waxay ka mid yihiin kuliyaat alkhamsa ama daruuriyaat alkhamsa oo Ilaahay subxaana watacaala uuna amray inaan xifdino. Shantaa waa waajib in la xifdiyo. Waxaa ka mid a caqliga in la xifdiyo, waa kow. Waxaa ka mid a nafta in la xifdiyo oo qof walba aan layska dayin. Waxaa ka mid a in diinta in la xifdiyo. Waxaa ka mid a nasliga in la xifdiyo oo loola jeedo guurka, micnaha tarankii si uu usii socdo bini aadamka. Iyo kan shanaad oo ah in maalka la xifdiyo. Waa waajib sida nafta in la xifdiyo ay waajib u tahay, sidaas lamid ah ayaa mataqaanaa Ilaahay uuna amray inaan maalka xifdino. Sidaas daraadeed maalka marka meel la dhigo waxaa dhacayso in maalkii uu talaf noqdo. Waxaa cuni karo aboor, waxaa ku imaan karo maxay ahayd in maxay ahayd tole dab oo kale, masiibooyinka dabiiciga ku imaan karo. Bal xataa shareecada Islaamka waxay ka hadashay zakada inay cunayso maalka, waayo maalka hadduu nasaab gaaro sanad walbana oo zaka ka dhiibo, qofka uu ka dhiibo maalkii, waxaa dhacaysa inuu nusqaamo. Marka suu maalkii u nusqaamay in la maalgeliyo oo qofka uu ama ganacsi ha geliyo ama wax kale oo faa'iido leh uu geliyo, shareecada Islaamka saasay amartay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittajiruu fi maali yataama laa ta'kuluha azakaat." Rawahu Tabrani wasaxahu Xaafid Ibn Xajar. Nabigu wuxuu leeyahay: maalgelin ku sameeya xoolaha yatiimka aad u haysaan si aysan u cunin zakadii. Maxaa yeelay xoolihii ilmihii yaraa 5 jir, 6 jir isagoo haddii xoolihiisiina ay nasaabka dhaafeen, zaka ku waajibtay. Markii sanad walba laga dhiibo, markuu qaan gaaro waxaa soo haraysa lacag yar oo aan zaka xitaa ku waajibin, lacagtiisana zakada cuntay. Marka ha loo maalgeliyo, dhul ha loo geliyo, ganacsi ha loo geliyo. Marka wahaakada. Marka shareecada Islaamka waxay ka hadashay in xoolaha la maalgeliyo intuu qofka haysan lahaa, dhul ha geliyo. Waa arrin ay diinta Islaamka ku nuxnuxsatay, waana shay waajib ah maalka in la xifdiyo. Sida ay waajib u tahay nafta in la xifdiyo, si lamida ayaa waajib u tahay in maalkana la xifdiyo oo.
Oo aan meel aan ku habboonayn aan lagu bixin.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Caano Nuug oo ka mid ah xoghayntii shirweynihii lagu aasaasay Puntland 1998-dii ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo daahsoon, maadaama uu ka mid ahaa xoghayntii shirweynihii lagu dhisay Puntland. Qadar Cawil Ismaaciil ayuu u warmay.
Ama inagu xidhan ee ina maqlaysa ama ina daawan doonto haddii Ilaah yidhaaho, waana dhowahay runtii. Su-aashan aad i weydiisay isbar waa sax, dad badan dee imaba garanayaan. Siyaabo aad u sheegtay waa run. Waxaad is odhan karaa ergadii aasaastay dhismihii Puntland, waxaan odhan karaa runtii, ma odhan karo qofkii ugu yaraa baan ahay. Way dhici karaysaa in ashkhaas laba saddex ila mid ahaa de ahaan inay jireen waaga 1998, 1998-dii, laakiin waxaan garanayaa oo hubaa 15-kii xubnood ee shirguddoonka ku magacownaa, ee shantii oday ee expertiska ahaa ee decisionka ugu dambeeyey shirka lahaa, ee shantii xoghaymood iyo shantii kaaliye in aan ugu yaraa aniga. Marka haddaan xoogaa tacriif bixiyo, runtii magacayga waxaa la yidhaha, sida aad sheegtay, Khadarow, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, dadku Caananug bay igu yeedhaan. Runtii anigu horta waxaan ku dhashay gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, Buulo Burde. Aabbahay, Allah u naxariistay, askari buu ahaa, halkaasaan ku dhashay. Iskuulka dugsigii hoose waxaan ka bilaabay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan kusoo qaatay Ceergaabo. Markii dambe waxaan ku dambeeyey Xamar. Imtixaanka jaamacadda waxaan ku galay Xamar. Waxaan ahaa ardaydii dee dabcan wakhtigu qabtu ay ku dhacday ee kuliyaddii beeraha agraria tiiba, runtii Talyaani baanu ahayn, Gahayr. Markii dambe way jirtay runtii intaan imtixaankaas jaamacadda gelin, anigoo arday ah, in aan mar u soo shaqeeyey shirkaddii Conoco ee runtii qodi jirtay shidaalka, weliba qaybtan Nugaal ee ku taalla meesha la yidhaha Holhol. Runtii meel hadda la calaamadiyey oo af leh oo runtii la wada garanayo. Waan ka soo shaqeeyey runtii, muddo gaaban bay ahayd, dhowr bilood bay ahayd. Conoco waxaa contractiga siiyey dowladdii dhexe ee kacaanka ee naga burburtay. Dhowr iyo siddeetankii bay ahayd wakhtigaas la siiyey. Waxaan u malaynaya inay 89-kii meelaha ahayd. Kabacdi waxay bixisay shirkadaasi subcontracts. Shirkad waxaa jirtay la yidhaaho Western Geophysical oo survey ahayd oo runtii areada baadhay, markii dambena sheegtay meesha laga qodi doono shidaalka. Runtii anigu marka waxaan u shaqeeyey shirkaddii qodaalka ahayd ama drillka ahayd ee qoday halka ceelka Holhol. Waxaa la oran jiray Barker Drilling Company. Runtii waxay ka soo guurtay markaa Sudan, qaybta weliba South Sudan, intaanay waddankaas kala go'in buu ahaa. Dagaallaa halkaa ku qabsaday, way soo qaxday. Marka annagu waxaan u samaynay dibudejin. Halkaasaa marka ay ku bilowday qodaalkii ugu horreeyey ee Holhol lagu qodo, riiga la geliyo meesha. Markii dambena tuubada yare afkay ka soo jeeda loo yeelay. Markaas waan joogay. Kabacdi runtii aniga dee waan iska eraa, runtii dhallinyaraan ahaa, wax weynoo dee qiimo badan markaas wakhtiga iguma fadhiyin. Xamar baan ku noqday, markaasaan imtixaanka jaamacadda galay. Kabacdina qabtaaba dhacday, waxaan aaday meesha la yidhaaho Kenyaan u qaxnay. Kenya runtii markaan u qaxnayna 1995 baan ku soo noqday dalka. Marka runtii markii aan soo noqdayna dhowr sano, 4 sano marka aan joogay, waxyaaba badan waxbarashadeydii waan iska sii wato, hay-ada halkan oo markaa bixin jiray koorasyo oo runtii baan ka qayb qaatay. Management and accounting baan Boosaaso ku qaatay. Kabacdi shaqo iyo waxbarasho iyo waxaba la dhisay, waxaaba yimi aasaaskan ama dhismahan dowlad goboleedka Puntland. Runtii xagga da'da oo kale, Khadarow, haddaan ku kaftamo da'du, runtii tukaha waxaa la yidhi, "Tukow, imisaa jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Anigu inta hilibka cuntana waan u yarahay, inta midhaha cuntana waan u weynahay." Waxaan ka wadaa runtii de anigu meel dhexaanahay, sina waan u yarahay, sina waan u weynahay. Si kale haddaan u dhigo, waxaan odhan karaa ninba waxaa lagu yidhi, "War hebelow, imisaa jirtaa?"
Markaasuu wuxuu yidhi intii qurac jirayba waan jiray. Waxaan ka wadaa anu intii Puntland jirtayba waan jiray.
Waxaa markaa la qabanqaabiyey shirkii lagu aasaasay Puntland oo ay ka dhalatay dowladda Puntland ee hadda 23-ka sano jirta, 24 sano kusii siqaysa. Shirkaasi qabanqaabadiisii iyo saad kusoo gashay uga mid noqotay shir guddoonka ugu sarreeya shirka, adoo markaa aada u da'yaraa weliba.
Runtii waxaan jeclaan lahaa, Khadarow, intaana ka warramin taariikhda ama sidaan ku soo galay iyo siday arrintu, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hormariyo horta dadka aan ka siiyo sawir guud marxaladii wakhtigaa lagu jiray mandiqadan ama degaankan ama dadkan halkan ku nool ee loo dhisay maamulka. Runtii waxaan odhan karaa haddaan in yar taariikhda dib u celiyo, runtii waxay ahayd waqti aad u adag. Waqti waxay ahayd runtii dowladdii dhexe ay burburtay. Waxay ahayd waqti dadkii eliitka ahaa ama madaxda ahaa ama ganacsatada ahaa ama culamaa udiinka ahaa, haweenku ku wada jireen, dhallinyarada ahaa wax baranaysay, runtii caasimadda dalka la deganaa loo badnaa. Markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday 1991na, qof walba iyo qoys walba iyo qabiil kastii uu ku soo laabtay degaankiisii. Halkani marka waxay ahayd runtii degaan dad fara badan ku soo qaxeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, dad baa horuu deganaa. Runtii dadkaasi nolol waxay ku noolaayeen dee ay uun la baaxaa degayeen. Runtii waad garan kartaayoo dee magaalooyinka dalku wakhtigaas 1998, Garowe oo kale, Laascaanood oo kale, Gaalkacyo oo kale, Qardho, Boosaaso, Ceergaab, dee runtii waxay ahayd magaalooyin aad u yaryar. Dadka ku noolayna runtii dee dhaqaale badan iyo yani horumar badan aanu jirin, dad untooda ku filan bay runtii ahaayeen. Dadkan marka u yimi ee soo qaxay ee hoygoodii iyo dee hantidoodiiba ka yimi, runtii dee culays bay ku soo kordhiyeen. Marka runtii arrintaas waxay keentay fawdo, nabadgelyo xumo ay ka kow tahay, dhaqaale xumo ay laba ka tahay. Noloshuna runtii dee qofka bini aadamka ahi hadduusan markaa haysan nabadgelyo iyo wax uu ku noolaado, dee runtii way adkaanaysaa, waa wax aan la garan karin. Waa run, adduunku waa sheeko iyo shaahid. Anigu runtii waan joogay, dadkii wakhtigaa joogay un baana garan karaa xaqiiqda sida ay ahayd. Laakiin qofka markaas noolaa laakiin ka maqnaa mandiqadan, qofka runtii wakhtigaa yaraa ee joogay ee mandiqadda iyo qofka aan dhalanba, runtii de wax ku sheeko waxaa la dhici karta inaanay macno weyn oo saasa aanay u samaynayn. Laakiin qofka joogay ee weliba ka qayb qaatay hawshii meesha ka dhacday, runtii waxaan garan karaa inaanay sheeko lagu soo koobi karin arrinta. Laysa alkhabaru kalmucayin, waa run, qofka joogay iyo qofka maqan markaas isku mid maaha. Marka runtii waxaan odhan karaa waxay ahayd xaalad adag, nabadgelyo aana jirin, wiil yar oo 20 jir ah yah oo control jooga ama intaasoo control isdabayaal la jooga, yacniga uu dadkan iyo degaankan xukunkiisu ay gacanta ugu jirto, wuxuu doono uu dilayo, wuxuu doono uu dhaawacayo, wuxuu doono uu dhacayo. Yah magaalooyinka, degmooyinka, gobollada, dadka, qoysaska, qabaa'ilku isuma gudbi jirin. Waxaa jirtay Boosaaso oo kale, dekedda Boosaaso runtii waxay isha keliya ee markaa jirtay ee dadka noloshooda ay ku xidhnayd, mid degan, mid wax ka soo degsada iyo mid wax ka soo iibsadaba. Runtii arrintaas marka haddana aan nabadgelyo jirin waxay ku ahayd dadka caqabad. Waxaan odhan karaa marka aan isku soo ururiyo fawdo, nidaam fawdo ah oo aan cidina xukumin oo aan kala dambayni jirin oo runtii qaab daran oo aan odhan karo waa waxyaalaha runtii kulaylka keenay, waa waxyaalaha runtii karkii halkaa ka yimi runtii keenay baan odhan karaa. Sidoo kale waxaan ku dari karaa waxaa jiray markii burburku dhacay isla markiiba waxaa bilaabmay shirar Soomaaliyeed oo runtii Soomaalidu may quusan. Kii Jabuuti oo kale 1991, kii ka dhacay Soodare Ethiopia 1993, kii ka dhacay Qaahira iyo Masar 1997. Arrimahaasina runtii waxay ahaayeen shirar aan lagu heshiin. Carabta waa shirtay baa la yidhi, waxay ku heshiisay inaanay heshiin, waa wax cad. Laakiin Soomaalidu intay shirto baanay haddana dee heshiinayn. Marka nooc iska dhexe oo yacyacooda oo laga fiican yahay, ceedhiinna ka tegay, biseylna aan gaadhin buu runtii shirarkooda u muuqday. Marka waa waxyaalihii kulaylka keenay, waa waxyaalihii karka keenay, waa waxyaalihii ifafaalaha iyo duulduulka in dadkani.
Guud ahaana waa iyaga intaas barnaamijka caweysanee Caawi Daljir.
Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinaya xarunta Daljira Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljira ku baahsan dhuludda Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanaysa Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarf oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida Facebook Live, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo caways wanaagsan.